Trump dib miyuu adduunka ugu celinayaa isticmaalka shidaalka wasakhaysan? Trump wuxuu amar ku bixiyey in la ballaariyo soo saarka saliidda ceyriin iyo gaaska Maraykanka, isagoo iska tuuray wax kastoo la xiriira tamarta la cusboonaysiin karo. Indunuusiya iyo Argentiinna waxay soo jeediyeen inay raaci doonaan waddada uu Trump qaado. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in Koonfur Afrika iyana ay sii dibdhigi karto kala guurka ay kaga gudbayso dhuxusha una wareegayso tamarta nadiifka ah. Shirkadaha dunida tamarta waaweyn sida Equinor iyo BP waxay dhowaan iyaguna yareeyeen maalgelintii ay ku bixin jireen tamarta la cusboonaysiin karo. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in saliidda iyo gaaska Maraykanka la geyn doono dunida oo dhan. Dalka Hindiya, oo ah waddanka saddexaad ee ugu badan ee hawada wasakheeya, wuxuu heshiis la saxiixday Maraykanka si uu u noqdo bixiyaha ugu weyn ee saliidda iyo gaaska gaarsiiya Hindiya. Koonfur Kuuriya iyo Jabaan ayaa sidoo kale sheegay inay doonayaan inay kordhiyaan soo dejinta gaaska Maraykanka. Saynisyahanadu waxay ku boorinayaan in si deg deg ah loo dhimo qiiqa kaarboonka, taasoo la micno ah in soo saarka cusub ee shidaalka la joojiyo haddii la doonayo in la xakameeyo isbeddelka cimilada. Khubarada tamartuna waxay sheegayaan in tamarta nadiifta ahi ay dhaqaale ahaan faa'iido leedahay oo ay ugu dambeyn bedeli doonto shidaalka wasakhaysan. Balse warbixinno kale ayaa muujinaya in korarka tamarta nadiifta ah ee adduunka uu gaabis noqday Trump dabadii. Dalka ugu badan ee hawada wasakheeya, Shiinaha, ayaa sameeyey ballaarin aan horey loo arag oo tamarta nadiifka ah, laakiin cilmibaarisyo kale waxay muujiyeen in xitaa shidaalkooda wasakhaysan uu sii kordhayo oo la tartamayo isla inta dunida kale soo saarto. Falanqayaasha tamarta waxay sheegayaan in haddii Maraykanka, oo ah waddanka labaad ee ugu badan ee hawada wasakheeya, uu dib ugu laabto shidaalka wasakhaysan, ee cadaadiskii lagu saarayey waddamada kale ee waaweyn si dhaqso ah ugu joojinayaan kaarboonka uu meesha ka baxayo.